Wareejinaynaa cagaftii iskaafeertarta ahayd ee loo soo iibiyey buurta Tabca ayaanu maanta ku wareejinaynaa maamulkii heer deegaan ee gobolka iyo degmadaba, labadaba iyagana ku wareejinaynaa. Waxay ka kooban tahay cagaftii, qalabkeedii oo kaalkaa yaalla, oxygentii iyo tuumbadii iyo saacaddii iyo shirkaasoo isaguna ah bahalka la yara jeeg hambarka ee garaacaya buurta garaaci doona insha Allah ee ku xiran bahasha. Xaggaana waxaa saaran jeeg hambarkii iyo laba ay ku qodayso dhulka oo laba bahaloo ay ku afka lagu xidhaya. Marka dhammaantood waana wada keennay. Waxaan ku wareejinaa maamulka gobolka iyo ka degmadaba, labadaasana ku wareejinaa maanta. Bahasha waxaa lasoo siiyey lacag dhan $150,000. $132,000 waxay ahayd lacagta binadkii hore ee uu qaatay ninkii xaqla ahaa, dhowr iyo toban kun cashuurtii bay ahaayeen. Waxaa iibsay Wasaaradda Maaliyadda Horumarinta oo uu mas-uul ka yahay Doctor Sacad Cali Shire. Halkan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire. Dhammaantoodba sidaa uu idin sheegay ayaan ku wareejinay. Xilkii wuxuu saaran yahay maareeyayaasha, maayarka, taliyaha, barasaabka, agaasimaha, isduwaa maaliyadda, guddida. Halkaasi annaga nagaga eeg tahay. Wixii kale iyagunbaa lagala xisaabtami doonaa. Qof walibana waxa uu logaya ka mudan yahay ayuu ka odhan doonaa golahan. Wasalaamu calaykum.